بآيات من القرآن هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني.
Muxaadarada ciwaankeedu wuxuu ahaa, markaan af Soomaali ku sheego, in la guto qof walba mas-uuliyadda la siman. Mas-uuliyaad baa qof walba la siman, mas-uuliyadda in la guto. Waxaan u malaynahayaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskiisi inaad waa taqaanaan, Cabdullaahi bin Cumar xadiisku warinahayey, asagoo istifhaam lagu furfurtay, adawaat alistiftaax, iyo asagoo lagu furfuran, labada way soo aroortay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Soo xadiiska maadna arkin? Dhammaantiin waxaad tihiin kuwo wax la raaciyey, wax loo diray, mas-uuliyaad la saaray. Ruux kastana waa la weydiin doonaa mas-uuliyaddii la saaray. Marka ciwaanku muxaadaradu wuxuu ahaa, war mas-uuliyaadkaana la saaray oo qof walba asaga la siman, mas-uuliyaadka in la guto. Insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa inaan soo kookoobno waqtigii maaratay bahalkan la shishidahayaan wax baa naga cunay. Mas-uuliyaddu waxaa weeye qofka wax lala simay hadduu guto wuu ku liibaani, hadduu gudan waayana ciqaab buu ku mudan. Mas-uuliyaadka labaa loo qaybiyaa: mas-uuliya fardiya wa mas-uuliya ijtimaaciya. Mas-uuliyad qof keligii saaran, qof walba keligii bay gooni u saaranta. Waa inuu qofku gartaa mas-uuliyaadka asaga gooni u saaran, deedna uu ka soo baxa. Waa inuu gartaa mas-uuliyaadka ijtimaaciga ah oo dadkao dhan laga wada doonayo inay wada qabtaan, ayna ka soo baxaan. Markaasuu qofku wuxuu noqonahayaa qof guulaystay, nolosha ku guulaystay. Nolosha la hayo oo aan hadda aan haysanno waa nolol ibtilo ku dhisan, imtixaan. Qofka waxaa loogu talagalay noloshan inuu ka tabaabushaysto oo ka diyaargaroobo. Noloshii dhabta ahayd ma aha. Nolosha dhabta waxay bilaabanaysaa dhimasho kadib. Dadka markay dhintaan ayagoon shaqaysan, calaacalkooda maxaa ka mid ah? Yaa laytanii qaddamtu lixayaatii, yaa laytanii shallayte ama shallaytadeediiyey, qadamtu u hormarsadeenaa wax, lixayaatii, noloshayda dhab tahay. Nolosha dhabta waxay ka bilaabanaysaa dhimasho kadib ay ka bilaabanaysaa. Qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixa. Maxaa leeyahay? Kalla, laabasha ma jirto, nolosha waa kaa hallowday. Marka nolosha maanta aan hayno ayaa waxay tahay mustaqbalkeennii wey. Mas-uuliyaad baa kula siman, mas-uuliyaadkaas inaad ilaaliso oo aad ka soo baxdo sidaa Ilahay hortiis ugu ceeboobin, ama ha noqoto mid keligaa ku saaran ama mid guud ahaan la saaran. Mas-uuliyadda ugu horraysa waxay kaa saaran tahay naftaada. Mas-uuliyadda xaggay naga saaran tahay? Nafteena naga saaran tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, maxaa ku xiga? Quu anfusakum wa ahliikum naaran. War dadka iimaanka lahow, Qur-aanka 88 jeer baa Alle ku dhawaaqay yaa ayuha aladiina aamanuu. Nin baa kitaab ka qoray Nidaa'aat Araxmaan liahli aliimaan, dhawaaq Ilaahay uu u naadiyey oo u dhawaaqay dadka iimaanka leh. Marka Alla wuxuu leeyahay, war dadka iimaanka lahow, naftiinna iyo ahalkiinna naar ka badbaadiye. Almas-uuliya alulaa waa naftaada, inaad naftaada naar ka badbaadiso. Waxaan rabaa caawa inaan isla garanno nafta see naar looga badbaadiya. Soo warcad maa? Nafta see naar looga badbaadinhaya? Midda koowaad waxay tahay, naf walba oo Ilaahay uu uumay wuxuu saaray wax fardu cayn ayada ku ah. Dadka haddii la weydiiyo fardu cayn maxaa la yidhaahdaa, fardu kifaaye maxaa la yidhaahdaa, waxaa laga lagu weerara soo maaha. Fardu caynku labay culammadu u qaybiyaan: fardu caynin calaa kulli fardin min afraadi alumma iyo fardu caynin calaa bacdi alafraad. Wax fardu cayn ku ah dadka oo dhan, qof walba marba hadduu mukallaf noqdo waa laga rabaa, iyo wax dadka qaar laga rabo oon dadka o dhan laga rabin, dadka qaar baa laga rabaa. Naftaada waxaa ku badbaadinaysaa Wixii fardu caynka adiga kugu ahaa inaad ogaato, sida Ilaahay rabana aad u gudato. Maxay tahay marka waxa fardu cayn kugu ah? Kow waa shan, mid lixaadna qolaa ku dartay, intaba waa sheegi doonaa. Midka koowaad wuxuu yahay caqiidadaada inaad saxdo. Midka koowaad muxuu yahay? Caqiidadaada inaad saxdo, iimaankaaga inaad toosiso. Haddaadan iimaankiiba kuu toosnayn ama caqiidadu kuu toosnayn, magacyada badan loo bixiyaa ku wareerin. Waa in kelimatu tawxiid ay kaa dhadhacda oo aad fahantaa bimuqtadaaha. Nina nin ugama naa'ib noqon karo. Anigu tawxiidka maaragtay si quman uma aqaanee, culammadan baan u daba taaganahay, ma dhihi kartaa? Kaa asixi mayso. Waa inaad laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah waa inaad si quman korka uga qaybtaa. Macnaheeda waa inaad fahantaa, muqtadaheeda waa inaad fahantaa, madmuunkeeda waa inaad garataa. Haddaysan caqiidadu kuu saxmin, waxa weeye diinta deris baad la tahay, mas-uuliyaddii lagu dirayna waad gabtay. Dadka maanta jooga markii tawxiidka la yidhaahdo ha la barto, ha la barto tawxiidka, jiiro dheer bay soo gelahayaan, nafta iska qaadahayaan. Laakiinse waa wax hal jalso keliya qof ku fahmi kara muslimka ah. Wakhti dheer uma baahna, wareer badan uma baahna, falsafad uma baahna, nadariyad uma baahna. Waa kalaam muujaz ahoo Allihii ku abuurtay inaad barato. Kelmadda laa ilaaha ila Allah miftaaxu ljanna ah inaad muqtadaheeda iyo macnaheeda fahanto. Laa macbuuda bixaqin ila Allah, inaad tidhaahdo koonkan axad cibaado mutaystay ma joogo oon rabbigii xaqa lagu caabuda ahay. Soo ma jeedin? Dariiq lagu badbaado adduunya aakhiro oo Ilaahay lagu caabudo Alla ogol yahay ma jiro ilaa dariiqii Nebi Maxamed mooye calayhi salaatu wasalaam. Marka la soo ururiyo wey inaad caqiidada iska saxdo, tawxiidkaaga toosiso, diintaadaad ku kalsamaato. Soo ma jeedin? Maanta dadka muslimiinta ahi diinta waa ka shakisan yihiin, shaki bay ka qabaan. Ilaahay xaggiisa looma jeedin karo. Haddaan Ilaahay barin inuun ajiibaya xataa qalbigeenu soo qaban maayo. Nin sheekhaa nin u yimid, markaasuu sheekhow duruuf baa haysto, kan iyo kan iyo kan baa haya. Markaasuu ka coweyse qaadoo laba ragcadkoo Ilaahay weydiiso. Markaasuu sheekhu hay mashquuline, waxbaan ku weydiisan, waxaysii buu yidhi, aniga meel kale hay dirin. Ka warrama dadka Ilaahay loo diri waaye, Ilahay xaggiisa waxba kama jiraan. In wax laga hela agtiisa xataa ma aaminsana. Shaki badan buu ka qabaa, shaki badan ayuu ka qabaa inuu xagga Rabbi wax ka doono. Udcuunii astajib lakum weli uma dhaadhicin. Maxaa yeele tawxiidku ma barax bilin qalbigiisa. Ilaahay muusan garanin, Ilaahay muusan aaminin, kuma kalsamaanin. Markaasuu addoonku walaac ku nool yahay noloshiisa o dhan, walaac buu ku nool yahay. Nusuusta qur'aaniga uu akhrinahayo oo warka Ilaahay ah kuma kalsama. Uu maqlahayo naskii oo Ilaahay uu sheegahayo, rasuulku uu noo warinahayo, haddana kalsoonidu way yartahay. Qofku hadduu markuu guriga ka soo baxay u yidhaahdo sida sunanta ku sugan, bismi illaahi tawakaltu cala allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi, wuxuu nebigu noo sheegay waxaa loo leeyahay ninkaas hudiita wa kufiita wa wuqiita wa tanaxa canhu shaydaan. Saddexdaas, bismi illaahi tawakaltu cala allaahi walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi, haddaad tiraahdo kolkaad guriga ka soo dhacdhacaysid, waxaa lagu leeyahay waa lagu hanuuniyey, waa lagu kaafiyey, waa lagu dhowray, shaydaanna waa kaa dheeraaday. Qofkaa shaydaanku ka fogaaday. Shaydaankii markaad warkaa lahayd maqlaya mid ahayn baa inta soo baxa ayaa kii ku maqlaya dhee war ka joog, nin la hanuuniyey oo la kaafiyo la dhowray ma gaari kartiye ka joog buu leeyahay. Inta haddaan akhrisanno imisaan ku kalsanna? Yaa imisaa lagu kalsoon yahay? Kalsooni ma jirto. Adoo akhriyaa marka lagaa soo horbaxaad hashkadaynaysaa. Nin baa inta gurigiisa ka soo baxay isagoo adkaar soo akhristay, aynu gurigu waa gubtay. Markaasuu ma guban. Waa lagu soo celiyey, war gurigu waa gubtay, ma guban. War gurigu waa gubtay, ma guban. War maxaa dhacay? Adkaar baan akhristay buu yidhi. Nebigu uu yidhi qofka akhrista Dhibbo ma taabto asagee gurigiisaba. Marka gurigeyga waxba ma taaban. Riwaayaddii maxay ku soo laabatay? Gurigii inuu badbaaday. Muxuu ku aqriyey? Wuu ku kalsamaa. Haddaad acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq galabti tiraahid, wax walbay kaa kaafisaa. Waa diin bilaa yaqiin. Diintaan haysanaa waa bilaa yaqiin, kuma kalsamin. Marka qofku inuu kalsoonida uu Ilaahay ku qabo, rasuulkiisa ku qabo, diinta uu ku qabo, inay 100% noqoto, waana wax barasho u baahan, in lagugu jarabaro u baahan, lagugu layliyo u baahan, lagugu tarbiyeeyo u baahan. Lama gaari karo, sahal laguma gaari karo. Barashoy u baahan tahay in si quman lagu baro, ood marka dambe gaarto inaad Ilaahay subxaanahu wa tacala afgarato. Nin raggii salaf ka mid ahaa ayaa habeenkana wuxuu dhihi jiray: "Ana, ana, ana." Marka war sheekhow, Ilaahay xusi maysid, Qur'aan akhrin maysid, adkaar akhrin maysid, anadaa waddaa maxay tahay? Markaasuu dad dhagabeele warkooda kuma jiro, iska iga tag. War maxaa dhacay baa la yidhi. Ilaahay wax baartay, wuxuu noo sheegay nebigu: "Ina Allaha yanzilu ila samaa'i dunya." Ilahay baa samaadunya u soo degi, nusuulan yaliiqu bijalaalihi wa jamaalih, degitaan u cuntama ayuu soo degi. Markaasuu Ilahay wuxuu dhahayaa: "Hal min saa'ilin fa ucdiyo?" War mid wax weydiisanay ma jira oon gacanta u geliyo? Wa hal min taa'ibin fa atuubu calayh? Mid soo noqonoo gefku galay ka soo laaban oon ka gaf maartay toob aqbal ka aqbala ma jira? Wa hal min mustakfirin fa akfira lahu? Mid dembi dhaaf doonahaya oon dembi dhaaf siiya ma jira? Marka wuxuu anugu halkaabaan la haystaayo, aniga weeyaan lee mid kara waxaasoo dhan. Ninkaas anaga waxaan ka kala joognaa. Marka waxa ugu horreexa qofku inuu iimaankiisa toosiyo. Maanta wax in badanoo naga mid ah iimaaniyaadka waa naqaanaa. Marka la yidhahdo waa arkaanta iimaanku waa lix, waa naqaanaa, soo saa maa? Lixdaa waa naqaanaa, laakiin see u naqaanaa? Ragga dhallinyarada ah gabar buu la sheekaysanhaya. Gabadha markuu la sheekaysto, xoogaa shaydaan baa taabanhaya, jiiraan baa lasla dhighayaa, waa la isku soo dhowaanhayaa. Markaasuu gabadhii markuu inuu xoogaa u dhowaadan rabo ayuu xagga qofka arkaya, waa soo sikanhaya. Soo saas maaha? Dadka markuu arko yastakfuuna min annaas, soo saa maaha? Dadkay ka xishoonayaan, iska qarinayaan. Walaa yastakfuuna min Allah, Ilahay ka baqi maayaan, garan maa Ilahay ula jiro oo u jeedo. Malaa'ig baa ku saaran, soo maaha? See u rumaysanta malaa'igta? Qofka rumaysan malaa'ig inay garbihiis saaran tahay, waxa ma samayn karaa? Markuu hadha aad wuxuu leeyahay: "War waa layla joogaa." Yaa ila jooga? Raqiib iyo Catiid. Kan maxaa la yihahdaa yidhahda Soomaalidu? Marka meeshaa midigta saaran maxaa la yidhahdaa Soomaalida? Kana waxaa la yihahdaa raqiib, kana waxaa la yihahdaa Catiid. Laakiin war caamo wey warkaas, war culummo ma aha. Malagga midigta jooga magaciisa waxaa la yihahdaa raqiibun catiidu. Raqiibun ilaaliye, catiidun oo joogto ah. Halkan midigtu iska fadhiya, waa ilaalo joogto ah, wuxuu qoraa xasanaadka. Kana waxaa la yihahdaa raqiibun catiidun baa la yihahdaa, waa ilaalo joogto ah, Ilaahay ku daba dhigay. Malaa'igta haddaad rumaysan tahay, gef ma samayn kartaa markaad keligaa noqoto? Laba malag baaba kula fadhiya, sead u samayn qalafka? Ilaah baa ku in Allaha samiicun basiir baan akhrinaynaa, soo saa maa? In Allaha samiicun basiir. Haddana Ilaah oo noo jeeda oo na maqlahaya ayaan qaladka naga dhacahay. Maxaa yeelay rumayntii baa dhaawacan. Marka qodobka koowaad oo mas'uuliya fardiya ah waa inuu qofku iimaankiisa hagaajiya, waa inuu iimaankiisa saxaa, waa inuu dhab u rumeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulkii rumeeya, kutubtii rumeeya, soo maaha? Malaa'igtii rumeeya, aakhiradii rumeeya. Hadda aakhira haddaan rumaysannahay, shaqadeen xaggee u badanaysaa? Xagga aakhira u badanaysaa. Hadda xaggee shaqadu u badanta? Ma dhanka aakhira u badan tahay mise dhanka adduunya u badan tahay? Yah, socodka aakhira hadduu nagu jiro tabaabushana lagu arki lahaa, laakiin maanta tabaabushadu wuu yar tahay. Maxaa yeele aqoonta aakhiro iyo rumaynta aakhira dhaawacan. Qadarka Ilaahay subxaana wa tacala qof walku kalsan yahay, waxa weye qalbigiisa walaac kuma jiro. Maxaa yeele koonkan waxaa ka dhacaya Ilaah baa qadaray. Waclam anna maa asaabaka lam yakun liyukhdi'ak wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibak. Wixii kugu dhacay kuma dhaafeen, wax ku dhaafana kuguma dhaceen. Iimaankaagu hadduusan shaqal tirmin, dhaawac baa ku haysta. Qofkaasi mas'uuliyaddiisa wuu gabay.
Waa inuu qofku iimaankiisa toosiyaa. Midda labaad waxay tahay oo qofku inuu barto laga rabo waa fardu cayn, qof walba laga rabaa, qof naabigu ah ma jiro. Waa cilmu dahaara wey. Meeshaasay culummadu waxay geliyaan dahaara xisiya wa dahaara macnawiya, labadaasba qofku inuu bartaa la rabaa. Maxay tahay labadaasi? Dahaara xisiya waxay tahay waa 10-ka baaboo fiqiga lagu dhigto. Xer haddaad soo marteed waa garanaysaa. Abwaabu dahaara casharatun yaan jooga xer tahay. Dahaarada abwaabteedu waa 10. Arbacatun lilmaqaasidi wa arbacatu lilwasaa'ili wa hnaani wasaa'ilun wasaa'il. Xeragu saasuu dhihi jiray, soo saa maaha? Afar waa maqaasid, afarna waa wasaa'il, labana waa wasaa'il wasaa'il. 10-kaa baabbay dahaaradu ka koobantaa. Kutubta fiqiga markaa akhrisanaysaan ama axaadiista waxaa lagu dhigaa kuwaasaa lagu dhigaa. Almaa'u waxaa la yihahdaa maarata alwuduu'u waalquslu waaltayamumu wa isaalatu najaasati, afartaa waa maqaasid. Almaa'u waalturaabu waalxajaru waaldaabiqu, afartaana waa wasaa'il. Alinaa'u waalijtihaaduna waa wasaa'il wasaa'il. Markaa fiqiga kala furto 10-kaa baabun baa ku taalla. 10-kaa baab qof walba inuu bartaa laga rabaa. Qofkaan baranin waa dembiile, mas-uuliyaddiisa waa gaba. Waa inuu qof walbaba uu korka afarta maqaasida waa inaad barataa, afarta wasaa'isha waa inaad barataa, labada wasaa'il wasaa'ilka waa inaad barataa. Kutubta fiqiga lagu balballaariyey, usbuuc kugu qaadan mayso, wax yaroo kooban weeye. Qof walba waa mas-uuliyad saaran, waa inuu bartaa. Soo lama hayo? Waa dahaara macno xisiya wey. Dahaara macnawiya maxay tahay? Waa qofku qalbigiisa waxa ku dhaca oo amraad alquluub la yidhaahdo, altaskiya, altarbiya, qofku inuu naftiisa shaqal tiro oo waxa wasaqda ah, cujbiga iyo riyaaga iyo sumcada iyo kibirka iyo anaaniyadda iyo cunsuriyadda iyo qowmiyadda iyo qabyaaladda, khayr daroran qalbiga inaad ka saarto, qalbi nadiif ah inaa Ilahay la hortagto subxaana wa tacaala. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Qalbi caafimaad qaba oo shirki ka caafimaad qaba oo cujbi ka caafimaad qaba oo maarata riyaa ka caafimaad qaba oo anaaniyad ka caafimaad qaba oo qowmiyad ka caafimaad qaba oo qabaliyad ka caafimaad qaba, qalbigaas inuu qabriga la tagtaa la rabaa. Waa dahaaraday culimmadu geliyaan. Qaarna inta ka saaraan waxay yidhaha ataskiya, waxay ka dhigaan baabka lixaad bay ka dhigaan taskiyada. Safayna maa rabayna, rag culimmada ka mid aha yidhi, dadkii waxoogaa waan tootoosinay, lama tarbiyeyn, lama dhisin quluubtoodii, lama dhisin oo calaaqadoodii qalbiga ahayd amraadulquluub lagama daweyn. Warma la garta? Marka dahaarada labadeeda noocba inaad qaadato waa labo, waa cilmiga labaad. Cilmiga saddexaad oo mas-uuliyadda kaasaas inaad baratood ku toosnaato waxay tahay cilmu salaa. Salaadda cilmigeeda nina nin naa'ib uma noqdo, wadaad looma daba joogo, waa inuu qof walba bartaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam salaadda su u shaqaltiray cid u shaqaltiri kartaa ma jirto. Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala fii saxiixihi wuxuu ku qoray baabu sifatu salaati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa fii saxiix Bukhaari. Baabkan waxaa loo guntay dadka in loo shaqal tiro Nebi Maxamed qaabka u tukan jira calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu qofku bartaa salaaddu shuruud bay leedahay, oo shuruuddaasi shuruud ulwujuubi iyo shuruudu sixa u qaybsamo. Arkaan bay leedahay kolka la balballaariyo 19 ah, haddii la qaybiyana saddex loo qaybiyo: arkaan qalbiya, arkaan qowliya, arkaan ficliya. Markii 19 la yidhaahdo oo la balballaariyo, mid waa qalbi, shanna waa qowli, 13na waa ficli. Qofku inuu sidaa korka uga qaybaa la rabaa. Waa cilmiga salaadda. Salaaddu waxay leedahay sunan, waxay leedahay cinda bacd almadaahib waajibaad, waxay leedahay salaaddu hay'aad bay leedahay, salaaddu waxay leedahay makruuhaad, waxay leedahay mubdilaat. Salaadda mumilaadkeeda iyo munaqisaadkeedu qofku inuu qaybaa la rabaa oo kor ka barto. Markaad tukanayso inaad ku tukato si la hubo oo quman u tukato. Salaad Geela geela gaarsi ma taqaanaa? Geela geela gaarsi waxa la yidhaahdo, dadka unbaa foorsa, anna waa la foorsada. Ilaahay ma rabo, kaana qaadan maayo. Ilahay wuxuu rabaa salaad calaa cilmin wa yaqiin inaad ku tukatay, aqoon iyo hubtimaad ku tukatay, oo tidhaahdo markii khalal dhaco see loo daweeyaa. Hadda markii khalal yar dhaco waa la isku dhex yaacay, maxaa la sameeyaa? Lama yaqaano. Maxaa yeele salaadda si quman looma baran. Marka ka saddexaad waa cilmu salaa, inaan ku dheeraada ma rabo. Ka afraad wuxuu yahay waa cilmu sawmi, soonka cilmigiisa caamo iyo culummo baa laga rabaa. War ma laga caamiyo culummo, shuruud wujuubi sawmi, shuruudu sixati sawmi, arkaanu sawmi, makruuhaatu sawm, mubdilaatu sawm, bitadqiiq inaad u barato waa fardu cayn wey, waa mas-uuliyad kula simow. Haddaad gabto naftaadu waad khasaaraysa, haddaad ka soo baxdana waad liibaantay. War ma la gartay? Meeqaa sheegna iminka? Afar meel maraynaa. Midda shanaad waxaa weeye cilmulxaal baa la yidhaha. Cilmulxaal, cilmulxaaloo maxaa tahay? Waxaa weeye cilmulxaalku wax allaala waxaad rabta inaad qabato, intaadan qabanin cilmigeeda inaad barato. Oo waa maxay? Tijaara rabtaa inaad gasho, tijaara waa inaad cilmigeeda barata intaad tijaarada aadin. Waa xaaraan inaad tijaaro aaddo adoon cilmigeeda baran. Haddaad aadana tallaabada qaadda aatin baa tahay, dembiile Ilaahay rasuul ka furtay. Wararkaa fiiriya, diintu maaha wax la malookeeyee, waa wax Ilahay rasuulta noo soo dhiibeen ayagoo shaqalteedna la siiyey, laakiin waa dayacan. Markaad rabto inaad beec gasho waa inaad shuruudul beec barataa. Hadda Soomaalidu waxbay kala gadataa, beec ma aha, ma asaxo. Ilaan beecu wuxuu leeyahay shuruudiis waxaa ka mida aliijaabu waalqabuulu. Iijaab iyo qabuul, waxaan waa kaa gaday oo intaasaan kaa gaday, anna waa kaa qaato, waan kaa aqbalay. Soo saa maaha? Dukaankaad soo gelaysaa, waxaad leedahay bahasha ay siin, wuu kuu soo dhiibayaa, lacagtaad siinaysaa, adna alaabtaa qaadatay. Imaamu Nawawi fi lmajmuuc wuxuu ku qoray hada laysa baycan, innamaa huwa mucaadaatun. Waxaase beec maahane, waa dad wax isi siiye wey. Aduguna lacag baad siisay, asaguna alaab buu ku siiyey, waxba ma kala gadanin, wax la kala gata ma jiraan. Beeculmucaadaad baa loo bixiyey. Marka waa jacbure jaamullahi, diinta Ilahay meel kama haystaan. Soo ma jeedin? Markaad beeca rabta inaad gasho, waxaa jira baabulbuyuuci almanhiyu canha, soomaadna arkin? Baabkan waxaa loo guntay beecyada xaaraamta ah, munaabadada iyo waxa shareecadu diiday inaad barato iska ilaaliso. Soo ma garanin? Waxa shareecadu ogolaatay inaad qaadato waa beecii wey. Waxaa la mida guurkaa la mida. Kolkaad guursanayso waxaa farducayn kugu ah inaad baratay gabadhaad guursanaysa maxay kugu leedahay, maxaa adugu ku leedahay, maxaa mushtaragoo labadiinana ka dhexeeya. Saddexdaas wey. Adoon shahaado soo qaadan oo aan baranin inaad guursataa waa xaaraan. Haddaad tiraa tu labaad baan ku darina, waa xaaraan. Adoon baran gabadha haddaad gabarh la guursato oo dangal aad u samayso, maxaa kugu waajibay? Cadaalad baa kugu waajibtay. Markuu islaamtii hore ay xoogaa cuslaato oy ay maaratay da'deedu weynaato, gabar yar buu qac ka siin, gabar yar buu iska ag fadhiya, naartaad ku gelaysaa. Oo fiirso awlaadda aad dhashay oo Ilaahay kaa soo gooyey, haddaad tiraa wiilkaani wiil fiicanoo Qur-aanka xifdiye weeye, intaan baan xoogaa siiyey, waa xaaraanta Nebi xarrimay wey. Nucmaan bin Bashiiriddu ku dhacay soo maa? Innii laa ushudu calaa jawri. Nebi Maxamed baa leh, anugu markhaati ka noqon maayo jawr. Ilmahaagii wey, ilmahaagii. Cilmulxaalku marka waxaa weeye shay kastoo rabta inaad guda gasho, intaadan xaggiisa u dhaqaaqin cilmigiisaad baranaysaa, si shaygaas aad ula timaaddo si Ilaahay rabay subxaanahu wa tacaala. War mala garta? Intaa mala garta? Shantaas cilmi ninkaan aqooni mas-uuliyaddii Alla saaray wuu gabay. Waxaan leeyahay fardu cayni calaa kulli fardin min afraadi alumma. Laba cilmi waa mas-uuliyad saaran dadka qaar ka mida, waa fardu caynin calaa bacdi alafraad, dadka qaar baa laga rabaa. Maxay tahay labadaasi? Midda koowaad waxaa weye cilmu zakaa. Cilmu zakaa ayaa laga rabaa, xerowgaa baranaya baabu zakaati. Oo xoolo ma haystee, maxaad ka baran zako? Waxaa ma haysida. Ninka dukaanka shop to shop haysta, kaasaa cilmu zakaa laga rabaa. Waa inaad garataa. Annaga waxaa naha bil zako markii la gaaro ayaan zakada bixinaynaa. War caamo wey, bil zaka ma jirto.
Warmalaga maalintaad tijaarada bilowdo, markay soo wareegto sanad timaado, hadday muxaram tahay, hadday safar tahay, hadday rabcu awal tahay, hadday rabcu haani tahay, hadday jamad awal tahay, hadday jamad haani tahay, midday rabto ha noqoto, maalintaa maad calaamayn. Maalintaa markay soo wareegto ayaa sakada kugu waajibtay. Idaa xaala calayhi alxawlu, soo saa ma ahayn? Markay sanad soo wareego maalintaa bilowday inbaa laga bilaaba ee bil gooni oo zaka la yidhaha maba jirtaba. Waa la gar soo maaha? Zakada asnaaftay ku waajibto iyo inta laga bixinayo iyo cidda la siinahayo waa inaad sad afartaa barata. Zakayay ku waajibtay, asnaaf lixaa zaka ku waajibtay. Goormay ku waajibi? See ugu waajibi? Yaa la siinahayaa? Sideedda Alla u tiriyey ayaad siinaysaa oo Qur-aanka lagu tiriyey. Baabu zakaa waxaa baranahaya qofkii wax haysto, Ilaahay wax siiyey, si uu u guto amarka Ilaahay, si uu Ilaahay rabay, rasuulkiisuna sheegay calayhi salaatu wasalaam. War ma la garta? Qodobka labaad waxaa weeye baabulxaji wey. Xajka man istadaaca ilayhi sabiilan baa lagu xidhay, soo maa? Ninkii kari kara cilmigiisa inuu barto wey. Caamadu xajka way iska aadaan, intuu xoogga leeyahay aadi maayo, markuu tabar dhigaa la qaadahaya, cilmigeedana ma yaqaano, markaasuu iska shabkaxsan. Nin caamada waxay ka sheegeen, wiilkaygaan xaaji baa la yidhahdaa buu yidhi. Wiilkaygaan waa muxuu yahay xaajigu? Markaan xajkii xirmannay, aniga islaanta soo soconna, markaan meeshii tagnay ayaan islaantii qac ka sii waa barakeeyu yidhi. Uurkaasay qaado, wiilkaana ku dhashay. Xajkiisuu ku ciyaara hadda waxba ma oga alihiis alle. Dad badanoo hadda saas dhahay soo la heli maayo, yaa dad badanoo saas waa la helahayaa. Marka cilmiga xajka in la barto, islaanta markaad xirmataa kugu dambaysa ilaa aad ka xalaalowdo, islaan lama taaban karo, looma dhowaan karo. Cilmiga xajka marka waxaa la qofku markuu rabo inuu xajka uu ku waajibo cilmigiisa inuu barto. Labadana waxaa la yihahdaa fardu cayni calaa bacdi alafraad. Intaa marka waa mas-uuliyaddaada wey. Qof walba waa mas-uuliya fardiya, qof walba saa laga rabaa, qof qof lagu daro ma jirto, shaksi walba gooniisa looga rabaa. Waxaa marka qofka muslimka laga rabaa intaa naftiisa inuu u barto, labo ehelkiisa inuu kula dadaalo. Ila wa ahliikum naar, soo maaha? Wa ahliikum naar inaad kula dadaasho ood islaantaadii iyo ilmahaagii iyo qaraabadaadii, dadka ehelkaad kula dadaasho, mas-uuliyad kula simo wey. Amaama rabb alcaalamiin baa lagu weydiin, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Xadiiska macnihiisa sooma cadda? Markaas mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyadda haddaad gudatana waad liibaantay, haddaad gudan weydana waad khasaartay. Haddaadan baranin maxaabad gudanba? Mas-uuliyad maxaad gudan? Ma baranba, waa khasaaro wey. Midda saddexaad waxaa weeye naftaadii, ahalkaagii, qaraabada qariibka ah, qaraabada qariibka ah. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, waana badbaadisaa qaraabada qariibka kuu dhow oo xigtada xigaalo ku ah, waana u dadaasha ayagan. Waa mas-uuliyad ku saaran wey. Haddaad gudatana ku liibaantay, haddaad gudantahay khasaara kugu dhacday. Intaa marka waa mas-uuliya fardiya, naftaada, ahalkaaga iyo qaraabada qariibkaa shakhsiyadaaday ku saarantahay inaad ka soo baxdo. Mujtamac wanaagsan baa la helaya markaas haddii mas-uuliyada fardigaa la guto. Mas-uuliyada ijtimaaciya u gudub, waan soo kokoobaynira, soo maaha? Mas-uuliyada ijtimaaciga waxaa weeye ummadda muslimiinta ah mas-uuliyad loo diray guud ahaan inay wada gutaan baa la rabaa. Mas-uuliyadda waxaa kow ka ah dadka muslimiinta ahi waa kaljasadi alwaaxidi, tara almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu aljasadi alwaaxidi, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi biاsahri waalxuma binabiga calayhi isalaatu wassalaam. Waxaad arkaysaa mu'miniinta tilmaantoodu say isku jecel yihiin oo isugu naxariisanahayaan oo isugu turahayaan sidii hal jiroo kale. Haddii jirka xubin ka xanuunsato, inta kale soo jeedka ugu yeeri. Soo sidaa maaha? Dadka muslimiinta ahi waa dad isku duuban. Isku duubni waa mas'ala ijtimaaciya wey, mas-uuliya ijtimaaciya wey, in dadka muslimiinta dad isku duuban oo takaatuf leh oo ishaysta oo isku duuban ay noqdaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa mas-uuliya ijtimaaciya wey. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Waxay qiimo iyo qadar ku leedahay midnimo. Annaga haddaan Soomaali nahay, inkaar meel nooga dhacday ma aqaanee, tafaraaruq baana lagu imtixaan. Caamadana qabyaalad baa gorodda Alla u geliyey, culummadana axsaab baa gorodda Alla u geliyey. War ma dambaysa maaha? Yaa dadka caamada ahi qurac iyo qasax bay isku haystaan. Anugu halkaa waa Soomaaliyan ka imid, qurac iyo qasax baa la isaga haystay. Waddamo badan baan soo maray, qurac iyo qasax baa la isku haystay. Welina lama arkin qof qurac wax u qabtay iyo qof qasax u qabtay. Ma aragtay weligiin? Yaa hooyada iyo aabbaha ayaa markii bar maaratay ay qurac iyo qasax u dagaalantid oo aad soo dhaawacantid, hooyada aabbaha lagu soo agdhigi, ayaga barxa ku siinahayo. Qurac iyo qasax dankaa ma leh. Imisaa dhaawaca, imisaa kala go'go'day, wax wax u qabteen lama arkin. Soo saa maaha? Dabkaa lagugu xaabaysan, ma liibaanaa lagu liibaanaad noqon, deedna halkaa waa lagaga tegi. Dadka muslimiinta ijtimaaciyad baa loo diray. Dacuuha fa inaha muntinna. Soo lama dhihin qabyaaladda? Qabiilku dadku dhibaato ma leh. In anugu qurac noqdo, adna qasax noqoto, dhibaato ma leh. Laakiin waxaa dhibaato leh inaad tahay Ilahay muxuu qurac kaaga dhigay, anna aan kora Ilahay muxuu qasax kaaga dhigay. War ma la garta? Taasaa xaaraana, lama ogola. Waa qurun buu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Soo maa inaga yidhi wax ay qarribta ma wax hagaajisa lama arkin. Dadka muslimiintaahi mas-uuliya ijtimaaciya waxay ka saaran tahay midnimada in la ilaaliyo, muslimnimada, islaamnimada la isku xidhiyo. Dadka magacyada la baxaan Ilaahay ma oga, rasuulkiisu ma oga. Qur-aanka aqri: wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin millata abiikum Ibraahiima huwa samaakum. Leesh samaana? Almuslimiin. Ilahay kaabuu nagu magacaabay. Waxa kaloo dhan annagaa samaysanay. Ilaahay ma oga, Ilaahay ma oga. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Soo maaha? Muslimnimo ku soo dhinta. Nabiga sal allahu alayh wasalama ayaa qolo ku soo baxay, xadiiska saxiix ku yaalla. Man ilqowmu buu yidhi. Maxay yidhahdeen? Urur fulaan miyay yidhahdeen? Almuslimuun. Shicaarkan muxuu yahay? Muslimiin baan nahay. Waman anta? Rasuulullahi. Anna rasuulka Allah nahay buu yidhi. Marka dadka muslimiinta islaamnimaa deeqda. Mabda aan aaminsannahay waa alislaam. Ina diina cinda allaahi alislaam. Annaga Ilaahay huwa samaakum almuslimiin buu yidhi. Muslimiin baana lagu magacaabay. Ijtimaaciyadda in la ilaaliyo. Dadka muslimiinta ahi mar walba yacni qalad lagama waayo. Qof muslima wuu gafahayaa, qof wax qabtaa qaldama. Hadduu galdamo waxaa naseexa u taalla. Anugu haddaan gafo io ima waxaa tahay, walaalow, sidaan iyo sidaan baad ku qaldanta. Anigana waxaa ila naska markaa ii sheegto inaado calaa ra'si walcayn. War ma la garta? Laakiin anigu haddaan aan sheekh baan ahay, haddaad ila hadasho waan xanaaqayaaba, ka war. Ya diin ma aha. Dadka muslimiinta marka kow waxaa la siiya mas-uuliyad ah ijtimaaciyadda in la ilaaliyo, wadajirka in la ilaaliyo, walaalnimada in la ilaaliyo, islaamnimada in la ilaaliyo, wadadhaladka in la ilaaliyo, oo dadku ay midnimadooda ilaashadaan. Waa ijtimaaciyad wey, waa ijtimaaciyad. Dadka muslimiinta mas-uuliya ijtimaaciya oo saaran wey. Midda labaad waxay tahay, dadka muslimiintahay markay gaala la degaan waxaa la siman dhammaantood inay diinka ay sheeganayaan ku abtirsanahayaan inay ilaaliyaan, oo dadkaasi markay arkaan ay yidhahdaan: Allah ilahay, dadkan wax haystaan diin dhaba. Saxaabad maxay dhihi jireen? Kunuu milana, soo maaha? Annagoo kale noqda, annagoo kale noqda ay dhihi jireen. Maanta annaga muslimiinta ma dhihi karnaa kunuu milana? Ya mas-uuliyaddaas waa gaban. Maxaa yeelay qofka muslimka ahi waxaa laga rabay sidqi, run inuu sheego, alwafaa, ballanka inuu oofiyo, soo maaha? Inuu qofka muslimka ahi ammaananayo, waxba khiyaanin. Maanta muslimiintu wax qiyaamahaya, gaalkii baa dhahaya: war mawaalinta waxaad samaynaysa maxay tahay? Soo muslim ma ahid. Waxyaabaha hadda aan ku dhacnay Ilahay naga soo badbaadiyo. Kulli dadka inta badan qaxooti qaran bay qoran yihiin. Qaxooti qaran ma taqaanaan? Ya UN-ka laga rajiis garaysan yihin. Dad muslimiin oo gaalo isku dhiibaya ka warrama. Ya ummaddu markay diinka ka duflaasho xaaladooda waa loo yaabaa. Dadka muslimiintaha walaashii buu leey waa qabaa.
Walaashii awle waa qabaa. Wuxuu leeyahay Shabaab baana soo barakiciyey, inkaarta Nabi Maxamed nagu dhacday, shan baana laga dilay, 20 baana laga dhaawacay, inkaar baa nagu dhacday, waa hoognoo ba'nay ee sidaa nagu qaata duuduubka. Ka warran waxaas qof u soo been sheegaya. Xadiiskii Sunan Abu Daa'uud, almu'minu laa yutbacu bilkadibi. Qof muumina Ilaahay dabeecada uguma dhiga beenba. Been dabeecad muumin ma aha. Iimaan iyo been isma qaataan. Ammaanadii maantay qofka haddii wax loo dhiba lagu soo gaari maayo. Waana calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaano inuu been sheego, inuu maartay khiyaano dadka, inuu maartay xumaan, waa calaamaatu nifaaq wey. Xadiis Saxiix Muslim ku yaallay, Nabigu wuxuu yihi halaathun, wuxuu yihi calaamaatu almunaafiqi halaath, sax, calaamaatu almunaafiqi halaath. Munaafiq inaad barato haddaad rabto, saddex tilmaamood baa lagu gartaa. Ida atumina khaana, haddaad wax u dhibato waa ku khiyaana. Wa idaa xadata kadaba, hadduu ku sheekeena been buu kuu sheegi. Wa idaa wacad akhlafa, hadduu ballan kuu dhigana waa kuu goyn. Nabigu muxuu raaciyey? Wa in saama ha soomo, wa sallaa ha tukado, wa zacama ha sheegto annahu muslimun, inuu muslim yahay, waa munaafiq. Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray xadiiska, sifo kale ku daray, wuxuu yidhi arbacu man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Afar tilmaamood ruuxaad ku aragto waa munaafiq aan biyo isku rogin. Waman kaana fiihi qasatu minhunna kaana fiihi qasatu min annifaaqi xataa yadacaha. Afartaa mid ka mida kaad ku aragtana calaamadihii munaafiqada mid buu dhex fadhiyaa ilaa uu ka tago. Idaa tumina qaala, waidaa xadata kadaba, waidaa wacada akhlafa, saddexdii hore weeye. Waidaa khaasama fajara, taafrad waa taas. Haddii waxayna dhex maraan oo aad doodaan, boorku iska kicinhaya, been iyo dagaal iyo indhacadayso fakashaa lagu arkahaya, faajirnimo ku dhici, rag iska dhiciyo maxay dhihi jireen iyo Rabbi ka cabso, meel ma wada galaan, meel ma wada galaan. Markaad dood gasho, Ilahay inaad ka baqdo oo aadan dooddaa ku xadgudbin oo Ilahay ka baqdo. Marka waxyaabaha maaragtay ijtimaacigoo la ilaalinahayo in Islaamka la ilaaliyo, Islaamka aad ku abtirsanayso inaad ilaaliso, magaxumo u soo jiidin. Wax ayaan darro ah, anugu waa socod badanaha dhulkaas Soomaalidu ay joogto, dhul gaalay, dhul muslim waa maraa. Waxaad arkaysaa dad muslimiin ah oo meel deggan. Haddaba meeshaan baan ku arkay meesha ay degan yihiin muslimiinta, khaasatan dadkeena Soomaalida, waa qashiqub, kudaafad wey, kudaafad wey. Meeshii gaalku deganaa diinlaawahana waa nadiif wey. Qofkii arkaa muxuu leeyahay? Ma diin fiican bay dadkaan haystaan buu isleeyahay. Yaa dadka muslimiintana iimaanka meesha ugu hoosaysa waa in wasaqa jidka laga wareejiyo. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba aw bidcun wa situuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadatu aladaa can adariiq. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood buu Nebigu yidhi, ama dhowr iyo 60 qaybood wey. Waxa ugu sarreeya tawxiidka laa ilaaha ila Allah, waxaa ugu hooseeya in dhabbaha wasaqda laga wareejiyo. Annagu dhabbaha wasaqda soo dhigayna. Ka warrama dadka muslimiinta ah oo suuraddaas lihi, gaaladu maxay u arkaan? Waxay u arkaan dadaan diinba haysanba. Maxaa yeele diinta Islaamku annadaafatu min aliimaan, addahaaratu min aliimaan, dahaaradu iimaankay ka mid tahay. Qofka muslim inuu gurigiisa, naftiisa, dharkiisa uu daahir yahay, dariiqiisa uu daahir yahay, waa iimaan wey, waa nooc min aliimaan wey in wasaqda jidka laga wareejiyo. Laakiin inaan meeshaan degnaba kudaafad ay noqotahay waxay tilmaamaysaa Islaamka inaana ka turjumaynin. Hadda gaalada inta u tagno ma dhihi karnaa Islaamka soo gala? War hadduu Islaamka inuu qiimo leeyahay qashinkaa iska qaadi lahaydin buu dhihi. Dadka meesha degan 10 guri hadday yihiin iyo 20 hadday yihiin, intay contribution sameeyaan oo nin yaroo madow u yeeraan, qashinkan qaad, lacagtaana qaado, wax kale miyaan kari? Intaa miyaan kari weyn? Maantay dadka muslimiinta markay ka tageen ijtimaaciyaddii ayay lumeen ayaga dhammaaba. Waxaa intaas ka daran, meesha waxaa la yidhi waa laisku dhacaa, soo maaha? Xoolaha laisku dhacaa. Dadka meesha joogaana wax jaaliyada ma leh, jaaliyad Soomaaliyeed ma jirto. Maalin markaan safaaraddan tagay waan soo booqday, safiirkan soo fiiriyey, xafiis jaaliyadan safaarada ku arki jiray, meesha waxba kuma yaalliin. War aawo jaaliyaddu? Qurac iyo qasax buu kala tageen.
War eyba hadda ka hor xaafad buu ilaalin jiray, wah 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 bay iska dhihi jireen, soo maaha? Way tasheen, waxay yidhahan, waryaaraheen, xaqaleedna geliyey, aan iska seexan. Way iska seexeen eeyihii. Mid ariga qaata habeenkii aryaha dhaca ayaa soo dhacay, eygii taataabtay, waa aamusay, ma ogtahay, aricad buu malay, jawaankiiba ku ritay, waa la dhaqaaqay. Markuu meeshii sii tegey oo uu furtay, waa ey, waa garaacay, eyguu garaacay, waa soo orday eygii. Marka eeyihii kale u yimi, waa xikaayo, wuxuu ku yidhi, war aan qaylinno, wareedhe, aan qaylinno, maxaa yeele qayli annaga ku badqabnay, ilaa ari ahaan layma qaata haddaan qayliyo, soo maha? Marka war in jaaliyad aad samaysataan adinkaa ku danqaba, soo saas maaha? Haddaad community noqotaan oo jaaliyad quma noqotaan oo contribution samaysataan oo guri jaaliyad samaysataan, shuruucda dalka ka jirta aad qaadaan, sharci baad heli lahaydeen, xaqiinaad soo dhacsan lahaydeen, dadka qofka dhibgaara wax u tari lahaydeen, dad isku duwan baad noqon lahaydeen. Laakiin ummad kala luntay oo meel aan isku sheegin oo maaragtay xataa quracii qasaxoo ku qabsan, waa mas-uuliyad la gabay wey, mas-uuliyad la gabay wey, oo ijtimaaciyaddii oo luntay wey. Waa mas-uuliyad ijtimaaciya dadku inay jaaliyad yeeshaan, dad isku duuban oo wixii dhiba iska difaaca, wixii wanaag wada raadsada, isgarab qabta, waa shayga maarmaana wey. Dadku haddaysan sidaa yeelin, mas-uuliyaad bay gabeen, mas-uuliyad saarnayd ayay gabeen. Waxaa mas-uuliyaadka ka mida na saaran dadka muslimiinta ah, jazaahum Allahu khayran, mu'asasadan haddana marti qaaday iyo mu'asasaad kaloo islaamiga oo la mid ah oo meel muslimiintu ay suyaha u sameeyey, khayr baa Allaha siiyo. Waa in la garab istaaga oo lala shaqeeya. Mu'asasaadkaasi waa fardu cayn. Dadka muslimiintahay meel markay tagaan inay mu'asasad diini samaystaan oo isugu yimaadaan oo ay masaajidkooda dhistaan, madrasada taxfiid qur'aan samaystaan, iskoolkooda samaystaan oo dadku is urursadaan, waa shay diina wey. Waxaad ku bixisa Ilah baad ku dhowaan. Anugu waxaan aqaanaa markaan carabaha iyo meelaha marno, waxaa la qole heblaha ku danaysata mu'asasadaas, qole heblaha ku danaysata. Ilaahay uga baqa. Haddaan maanta masaajidkaan la dhisi lahayn, xaggee isugu imaan lahayn? Yaa soo laba kala lumeen. Dadka muslimiintahay markaskooda rasmiga ah waa masaajidka wey, waa mundalaqooda wey, waana mas-uuliya ijtimaaciya dadka muslimiinta inay masaajid dhistaan, ay shacairta tacabudiga ku ogaan, inay madraso samaystaan, ilmahooda diinka ku baraan, inay iskool samaystaan, ilmahooda wax ku baraan, inay dad isku duuban noqdaan oo meesha ay joogaan mabdi ay aaminsanaayeen ay ku faafiyaan. Midda ugu dambaysa oo mas-uuliyaadka inteenna meesha fadhida waxaa nala siman mas-uuliyad ah inaan Nebi Maxamed aan naa'ib ka nahay oo diintaan mas-uul aan ka nahay. War diintiyaa iska leh? Yaa sheekh, diintiyaa iska leh? Diinta Ilaah baa iska leh. Caamadu saasay tiraahdaa. Diintiyaa iska leh? Ilaah baa iska leh. Ilaahna wuxuu leeyahay, alyawma akmaltu lakum diinakum. Soo saa maaha? Ilah wuxuu leeyahay diinta adinkaa iska leh. Annaga waxaan leenahay diinta Ilaaha iska leh, soo maaha? Diinta annaga iska leh. Sida dukaanka aad u ilaaliso oo beerta u ilaaliso oo bacadlaha u ilaaliso oo maaragtay aad u ilaashato baabuurkaaga, ayaa la rabaa diintaadana u ilaaliso. Waa mas-uuliyad ijtimaaciya wey. Qof kasta oo muslim ah mas-uuliyad baa la siman inuu diintiisa ilaaliyo oo nusqaanka ilaaliyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Allahu rabbulcaalamiin amar siiyey. Aakhir suuratu Yuusuf Ilaahay muxuu yidhi? Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Qul waxaa taha Nebi Maxamedow, haadihi tantadii sabiilii waa dhabbahay. Qof walba maxaa laga raba inu qaado dhabbihii Nebi Maxamed, soo maaha? Waa kana dhabbahay. Oo dhabbahaga muxuu yahay, Nebi Maxamedow? Adcuu ila Allah. Adcuu ila Allahi afar shay wey, saddex shay oo la sheegay iyo shay go'an, waa afartaas shay wey. Adcuu ila Allah, adcuu waa ficil iyo faacil, soo ma jeedin? Mafcuul bihiga aawey? Waa go'an yahay. Adcuu kulla axadin, cid kastaan u yeerhaya. Xaggee ugu yeeraysaa? Ila Allah, Ilaahay tawxiidkaan ugu yeerhaya, Ilahay ku-xirnaan baan ugu yeerhaya, diintaan ugu yeerhaya, halkaas baan ugu yeerhaya.
Calaa basiiratin, calaa cilmin wa yaqiin. Anoo aqoon iyo waxaan hubahaya ayaan ugu yeerahaya. Yaa shaqadaa qabanhaya? Ana oo Nebi Maxameda, anigoo Nebi Maxameda ayaa dadka xagga Rabbi ugu yeerahaya. Iyo waman ittabacanii. Manta ism mawsuul baa la yidhahdaa oo mushtaraga, qoleyga naxwaha yaqaana. Waman wamaa waal tusaawi maa dukir wahaakada duu cinda dayi'in shuhir buu dhihi jiray Maalik. Soo ma jeedin? Man ayu shaksin ittabacanii. Jalaaligu wuxuu yidhahdaa man aamana bi. Soo ma jeedin? Ciddii i rumayso oo raacdo i rumaysay iyo aniguba dadka Ilahay xaggiisa ugu yeeraya. Soo mas-uuliya ijtimaaciya maaha? Qof kasta mas-uuliyaddaasa la siman. Qofka marka mas-uuliyaddaas goormay ku waajibaysaa? Waa markuu hal aayad barto. Balliquu cannii walow aaya. Balliquu cannii, war xaggayga ka gaarsiiya, walow aayatan, walow kaana almuballaqu aayatan. Midka dadka xaggayga laga gaarsiinay hal aayado qurab Allah ka dhigay. Hal aayad haddaad ogaato, halka aayad baad gudbinaysaa. Waa mas-uuliya ijtimaaciya, qof walba laga rabaa. Haddii mas-uuliyaddaad aad qabato, waad ku cisoobi. Hadday ummaddu dayacdana, way dulloobi. Muslimiinta maantay indhaxumada ka muuqatay ee dacdarrada haysatahay waa dayacay diinta u geysteen. Diintii bay dayaceen. Nin walbaaba dantiisu ka raacday. Waxaa qofka ku qufulan, haddaan anigu subaxdii ka laho, biilka soo dhacsado, islaanta aan guri uu soo hoydo, way iga dhanta, aniga iga tirsada. War diintiina wallahi hadda diinta maarata culummada yaa lagu ogyahay? Diinta culummadaa lagu ogyahay. Taasi sax ma aha. Dhammaanteen waa mas-uuliya ijtimaaciya, qof walba inuu daaci noqdo oo dadka xaqa ugu yeero. Aqoontaadu intay gaarsiisan tahay, hal aayadaad hayso, amar baa ku saaran in aayaddaa gudbiso oo cidda u baahan aad gaarsiiso. Marka mas-uuliyaadkaas qofkii ka soo baxaahi, natiijadiisu waxaa weeye inuu ridaha Ilaahay helo. Qofkii mas-uuliyaadkaas gabana, ama ha noqoto infiraad ama ijtimaaciye, natiijadiisu waxaa weeye inuu carada Ilaahay qaato. Adduunka markama waxaan ka baxnaa annagoo caro Ilaahay qaadannay, mise waxaan ka baxnaa annagoo ridaha Ilaahay qaadannay? War kee qaadnaa? Yaa nin walba ridaha Ilahay inaad qaataa la rabaa. Caro Ilahay miyaad u gegsan kartaa? Caro Ilahay ma qaadi kartid. Rida Ilaahay qaado. Waxaad ku qaadataa mas-uuliyadda fardi ahaan lagaaga rabo ka soo bax, mas-uuliyadda ijtimaacigaana ka soo bax. Deedna marka adoo liibaanay adduun iyo aakhiro, Ilahay hortiisa tag subxaanahu wa tacaala. Sidaa muraaso soo maaha? Waxaan ku soo gunaanadhayaa, qof walboo naga midihi ha isxilqaamo. Isxilqaam sooma taqaanaan? Ha isxilqaamo. Ilaahay culumuu ina siiyey. Caamo dhega weynoo isla joogta ma wada hidin, culum baa iliin joogta. Shantii qodob iska barta. Shantaa qodob war nin walbuu baro. Labadii gaarka ahaydna dadka gooni ay farta ugu godan tahayow iska barta. Adigoo diinkaagii bartay, wixii aad ka baratayna ku dhaqmay, wixii aad baratood ku dhaqantayna dadka gaarsiiyey, rida Ilaahay sidaa ku qaado. Soo sidaasi dood maaha? Insha Allah Allahna waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات.